Halkan aad u jeedaan, daawadayaal, waa Ceelbuuh oo gobolka Sanaag ka tirsan. Dadkaas sidan u buuxa oo aad u jeedaan wax kale uma joogaan halkaasi, waxay la naxsan yihiin dhacdo naxdin badan oo argagax oo halkaasi ka dhacday. Gabar dhalinyaro ah oo ka mid ahay dadka deegaanka Ceelbuuh ee gobolka Sanaag oo magaceedu uu ahaa Ramlo Yuusuf Jaamac Suldaan ayaa halkaasi lagu dhaawacay. Weliba si arxan darro ah ayay u dhaawaceen ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka maamulka Puntland oo si toosa kaga amar qaadanaya madaxweyne Deni. Waxaan soo gudbin doonaa Ramla Yuusuf dhibaatadaasi loo geystay oo sabab ay u tahay in dadka deegaanku ay muujiyaan dareenkooda ku aadan in halkaasi looga hadli doono shir ayahooda ku saabsan. Ayaan soo gudbin doonaa dhibaatada loo geystay gabadhan Ramla la yidhaahdo iyo dadka isku soo baxay oo weliba caradooda kor ay noqotay ciidanka Deni ka amar qaadanaya xalay gaaray Ceelbuuh oo la sheegay inay diidan yihiin inuu sharkaasi ka dhaco. Taas maadaama dadku ay diideen ay risaas nool nool ooda kaga qaadeen. Ramle Yuusuf Jaamac Suldaan ayaana ka mid ahay dadkii ku dhaawacmay. Dadkan aad u jeedaan sidaan u buuxana, sawirkan idin muuqda waa Ceelbuuh halkaas. Faahfaahinadii ugu dambeeyey xaaladda gabadhan ayaan soo gudbin doonaa iyo beesha Warsangeli oo markaan la kulmaysa dhibaato ku saabsan in Deni uu diidan yahay inay aayahooda ka tashadaan ama ay ka hadlaan, maadaama markii hore uu ku xanaaqsanaa arrinta SSC Khaatumo iyo beesha Dhulbahante. Sidoo kale waxyaabaha kale idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ninkan aad ujeedaan waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Abukar. Waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkii la yidhahdo Daarunimca iyo Alkawthar iyo weliba qaybo ka mid ah Guulane. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha saraakiil sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo halkaasi lagu dilay. Magacyadooda ayuu qaar ka mid a xusayaa. Barnaamij warasna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Cabdulrabbi Nuur oo agaasimaha ciidanka BMBF ee Puntland oo gaaray Calmiskaat, dhiirigelin ayuu sameeyey. Sidaad ujeedaan ciidankan faraha badan ee Puntland. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintaas sidoo kale la xiriira. Qodobadan ayaan faahin doonaa wixii dheeraad nagu soo kordha. Haddii aan nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka saarto, sidoo kale like saar muuqaalka si u gaaro saaxiibo badan. Waa hagaag. Goobtan ujeedaan waa Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Halkan waxaa lagu dhaawacay amba lagu toogtay gabar la yidhaahdo Ramlo Yuusuf Jaamac Suldaan oo ka mid yahay dadka deegaanka. Waxa dhibaatadan u geysanaya cid kale maaha, waa ciidan la sheegay inay ka amar qaataan madaxweyne Siciid Deni oo Puntland ka tirsan. Wararku waxay sheegayaan ciidankan maadaama ay ka war heleen in halkaasi shir uu ka dhici doono in durbaba xalay la geeyey ciidan aad u fara badan, kuwaas oo dadka deegaanka ku cadaadinaya inaysan marnaba aqbalin shirkaasi. Dagaalkii dhacay markaad fiirisid amba risaasta ay fureen, gabadhan Ramlo Yuusuf la yidhaahdo ayaa ku dhaawacantay oo xaaladeeda hadda la sheegayo inay tahay mid soo wanaagsanaanaysa oo cisbitaalka ayaa la geeyey durbaba oo waa lala cararay. Dadka deegaankan aad u jeedaan sidaan u buuxa ama u buux dhaafiyay goobtaasi waxay la yaaban yihiin dhacdada dhacday iyo sidoo kale in arrintan aan marnaba loo dulqaadan karin. Hadda waxay qorsheynayaan in dibadbax ay qabtaan haddii ay isku sii dayaan ciidanka Puntland inay caadadaas ku sii wadaan dadka deegaanka. Dadka deegaanka waxay doonayaan in aayadooda ka tashadaan sida Laascanood looga tashtay oo kale, oo dadkaasi inay isugu yimaadaan inay maamul dhisteen. Marka Maakhir State maadaama aad iyo aad looga hadlaya arrintan, waxay noqotay in Puntland ay aad kaga soo horjeedo oo marnaba ay diidan tahay inaysan halkaasi shir uusan ka dhicin. Marka xaalad culays badan ayay dadkan la kulmayaan. Ramle Yuusufna waxay ahayd gabar diidanayd in ciidankan Puntland ay culays badan saaraan dadka deegaanka, oo waxay ka mid ahayd dadkii ka soo horjeeday. Xabadihii la ridayay ayaa marka ku dhacay gabadhan. Ilaahay caafimaad badan ha siiyo. Arrintan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid walaaceeda leh oo Siciidani muujinaysa qaabka kala talisnimada ah ee uu u dhaqmayo, isaga oo diidan dadkan inay noqdaan maamul gaar ah, maadaama SSC Khaatumo iyagu maamul gaar ay noqdeen oo uu wax ka qamo waayey. Hadda wuxuu doonayaa maadaama dadkan ay bilow yihiin oo rabaan hadda inay ka tashadaan aayahooda in cadaadis badan la saaro. Iyaguna way diidan yihiin. Ciidan fara badan ayaana kusii qulqulaya Ceelbuuh oo ka war helay in xaaladda halkaasi ka jirta in Puntland ay ciidan geysay, welibana ay doonayso in ay baajiso shirka halkaasi ka dhici doona. Madax sare iyo saraakiil ciidan ayaa halkaasi kusii qulqulaya oo ka tirsan gaashaanbuurta beesha Warsangeli, kuwaas oo doonaya marnaba inaan la isaajin kulankooda, welibana ay si weyn kaga dhiidhiyaan. Waan arki doonaa wixii dheeraa arrintaasi kusoo kordha. Markan waxaan u weecanaynaa dhinacan Calmiskaat. Sidaad u jeedaan sawiradan, waxaa gaaray Cabdulrabbi Nuur oo agaasimaha BMBF ah. Halkaasi waxa uu kula hadlay ama uu ku dhiirigeliyey ciidanka Puntland ee halkaasi jooga, isagoo sheegay kagana mahadceliyey guusha weyn oo ay gaareen iyo sidoo kale gabagabadii in la marayo in laga adkaado kooxda argixisada ee Daacish. Waxay wararku sheegayaan in uu ballanqaadyo waaweyn uu sameeyey Cabdulrab, welibana uu sheegay in ciidankan markii howlgalka ay dhammeeyaan aad looga farxin doono.
Haddii ay noqon lahayd in la abaalmariyo, sidoo kalena darajooyinka sare loogu qaado. Marka waxa uu sheegay guul weyn inay tani tahay, in markaani kooxda laga adkaaday, welibana ciidankuna ay dadaal weyn bixiyeen, naftoodana ay u hureen sida dadka shacabka ah ay nabad ugu ledi lahaayeen. Ninkan waa Sheekh Abukar, sidaad ujeedaan waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wuxuu ka warbixinayaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Guulane, Alkawtar iyo sidoo kale Daarunimca. Waxa uu sheegay in halkaasi dagaalkii ka dhacay lagu dilay saraakiil waaweyn oo sarsare oo kooxda ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa si faahfaahsan arrintan kaga hadlaya, bal aan wada daawan.
Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen inay weerar naflacaari ah ku qaadaan deegaanka Gumare oo ka mid ah deegaanada hoostago degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo bilowday saake abaaro 11 saac 45 daqiiqo oo subaxnimo ayaa saacado kooban kadib cadowga khawaarijta Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn, waxaana deegaankii si nabadgelyaha ugu sugan ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iskaashanayo. Cadowga khawaarijtana waxaa laga dilay ku dhowaad 10 dhagarqabe oo ka tirsan cadowga khawaarijta oo ah cadowga Islaamka. Dhanka kale, howlgal qorshaysan ee si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo macaawisleyda deegaanka ayaa laga sameeyey deegaanada Guulane, Daarunimca iyo Alkowthar, kaasoo lagu burburiyey fadhiisamo oo cadowga khawaarijta ay ku lahaayeen halkaas. Allah subxaana wa tacaala mahadiis, howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Guulane waxaa lagu dilay ama lagu khaarijiyey laba horjoogo oo cadowga Islaamka ahay, aadna u dhibaatay jira shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Labadaas horjoogo lagu kala magacaabo Maxamed Cadow iyo Cali Xabad waxay caadaysteen inay dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, daadiyahan dhiigooda, dhacaan maalkooda, ayagoo ku gambanayo magaca suuban ee shareecada Islaamka oo xaaraanta ay ka tahay in dad muslima lagu dhibaateeyo. Sidaasoo kale, ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ee macaawisleyda Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ayagana daraad waxay sameeyeen iyo shalaba howlgal qorshaysan ay ku fuliyeen cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumalaysanaya deegaanada Garas Maxaa Cumar, Moorogodan ilaa Geefo. Waxaana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay dhagarqabayaal iyo horjoogayaal ka tirsan cadowga Islaamka. Halkaasna waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka. Waxaa u soo gurmaday oo gurmad wanaagsan u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor, guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaasna wuxuu u dhacay sida loogu talagalay. Sidaasoo kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal kale ka fuliyey deegaanka lagu magacaabo Baane Lafaale iyo Abaal oo dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Xudur. Howlgalkan ay fuliyeen guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isagana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bogaadinaysa geesiyaasha ciidanka qaranka iyo ciidamada deegaanka macaawisleyda ee u taagan dadaalada lagu cirib tiraya khawaarijta Al-Shabaab iyo soo dabaalidda nabadda. Waxaana leenahay: man laa yashkuru naasa laa yashkurullah, sida uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan dadka Ilaahay u mahad celin, dadkuma mahad celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulaha waaweyn oo naga gaarsiinaya cadowgeyna oo cadowga Islaamka ah oo khawaarijta Al-Shabaab. Bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada qaranka.